Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratulburuuj. Suuraddan magaceeda Suuratulburuuj baa la yidhaahaa, wasamaa'i daatilburuuj bay ka bilaabmaysaa. Waa suuraddii 85aad suuradaha Qur-aanka. Waxay ku soo degtay Maka. Aayadaheedu waa 22 aayadood. Waxay u hadlaysaa sidii suwarka makiga ihii ay u hadlayeen, laakiin hadalkeeda inta u weyni wuxuu ku saabsan yahay saxaabada ridwaanullaahi calayhim kolkay Maka joogeen dhibaato culus ayaa gaadhay oo nimanka gaaladiihii ay u geysteen. Dhibaatadii baa laga sabirsiinayaa oo la leeyahay adkaysta oo dhibkan Ilaahay dartii idiin haystaay hortiin buu dad soo qabsaday, oo intan hadda idinka idin haysata in ka daran baa dad mu'miniina horay loogu sameeyey, oo inta godad la qoday oo dab lagu shiday ayaa dabkii oo holcanaya lagu guray dadkii. Idinka weli sidaa laydinmaba gaadhsiinin. Haddana dadkaasi diintooda ma ayna ka noqonaynin. Dee idina sidaasoo kale u adkaysta oo dadka ku dayda. Hadalka inta u badani qisadaas iyo sabirsiinta ayuu ku saabsan yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam kolkay saxaabadu yaa rasuulallah, maad Ilaahay gargaar noo weydiisi, ayaa wuxuu yidhi, war idinka dadkii idinka horreeyey inta miinshaar lagu kala jeexo jidhkiisa ayuuna haddana diintiisa ka noqon jiray. Inta la qaado wax shaygan feedhada oo kale ah oo farageetada oo kale ah ayaa lafta iyo hilibka saa loogu kala jeexi jiray, haddana diintiisa muuna ka noqon jirin. Dee adkaysta ayuu rasuulku yidhi. Saasay ku saabsan tahay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa allihii Arraxmaan, naxariista guud naxariisanaya, Arraxiimi, naxariista gaarnimo naxariisanaya, Allaha magaciisaan ku bilaabanayaa. Wasamaa'i, cirkii baan ku dhaartay ee daatilburuuji, burjiyada u saaxiibka ahayde samadu. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, maalinku laysu yaboohay eh. Washaahidin, ku marakacaya ayaan ku dhaartay, wa mashhuudin, iyo ku la xaadiraya eh. Qutila, laqad qutila, waxaa la lacnaday, asxaabul ukhduudi baa la lacnaday. Jeexjeexyada kuwii u saaxiibka ahaa lacnad baa ku dhacday. Asxaabul ukhduudkaasi annaari, naarta asxaabteeda ahaa, daatil waquudi, ee naartaasi xaabada u saaxiibka ahayd. Id goortiibaa la lacnaday, hum iyagu calayhaa, naartaa dusheeda, qucuudun, kuwa fadhfadhiya ay ahaayeen. Walxaal hum iyagu calaa maa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun, kuwo goobjooga ay u yihiin. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waan dhaartayoo samadan ku dhaartay eh, samada weliba burjiyada leh. Burji asalkiisa waxaa la odhan jiray daarta weyn ayaa burji la yidhaah, sarta weyn. Qul low kuntum fii buruuji mushayada labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Burjiga waxaa weeye duhuurka, tabarujka, muuqashadaa la odhan jiray, soo ma ah? Aqalka weyni wuu ka muuq weyn yahay dee magaalada. Burjiga sidaa ha la yidhaahda asalkiisee, hadda waxaa looga jeedaa xidigaha cirka naftoodaaba buruuj la yidhaahdaa. Xidigahu iyaguna way waawen yihiinoo sida aqaladaasay u muuqdaan. Amase waxaa weeye manaasisha ay maraan, oo waxaa jirta samadu waxay leedahay buruuj ay iyo manaasil, oo buruujtu waa 12 burji, manaasishuna waa 28 mansil. 28-ka mansil iyo 12-ka burji. 12-ka burji waa kuwii dee lagu lahaa Xamal iyo Thawr, Xamala, Thawr, Jawsa, Saradaan, Waraca, Leyth, Sumbul iyo Miisaan.
Ramaa caqrab biqaws lijadyin nasaxa dalwu, waa dalwigaa iyo barkatal xiitaan. Xiitaan 12-kaa burji weeye. 12-kaa burji cadceeddu burjiba bil bay ku jiraysaa, deedna 12-ka bilood bay iyadu ku dhammayn 12-kii burji. Dayuxuuna 12-ka burjiba wuxuu ku dhammaynayaa bil keliyeed. Wuu ka orod badan yahay dayuxu cadceedda, oo halkii burji ahaaba 2 mansil weeye, deedna 2 habeen iyo thuluth buu ku jirayaa, 28 habeen buu iskula jirayaa isagu. Labada habeenee kalena waa labada habeenee dubbadka ahee hadday bishu dhammaystiran tahay uu wada maqnaanaya ama mid uu maqnaanaya hadday naaqis tahay. 30kii saasay noqonayaan. Burjiyadu waa kuwa oo xidigahan sayaarada ahee toddobada ah. Zuxalun sharaa miriikhahu min shamsihi fatazaharat licutayridi alaqmaar. Xidigaha sayaarada ahee toddobada ah ayaa meeshaa mara. Samadaasaan ku dhaartay buu yidhi burjiyaalkaale, iyo maalinka laysu ballan qaaday isna waan ku dhaartay, waa maalinta qiyaamo. Shaahid iyo mashhuud maxay yihiin? Shaahidku waa yowmuuljumca, mashhuudkuna waa yowmu carafa. Yowmuuljumca waxay markhaati kacaysaa camalkii gudaheeda lagu sameeyey. Yowmu carafaana dadkiibaa joogsanayoo iyadaa la tegayaa. Sidaasi waa macno shaahid iyo mashhuud. Aad buu hadalku u badan yahay. Ambiyadiibaa marag ah, ummadihiina waa kuway ku dul marakacayeen. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Maya, waa xubnihii ruuxa marag ahoo addoonka camalkiisiibay ku marakici. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum. Ummadanaaba maraga. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakuunuu shuhadaa'a cala annaas. Dadkii kalena mashhuud baynu. Hadalladu way badan yihiin. Washaahidin wa mashhuud yaan ku dhaartaya buu yidhi. Qutila waxaa la lacnaday asxaabul ukhduudi baa la lacnaday. Waa jawaabulqasamkii samadan ku dhaartaye, yoomka mawcuudka aan ku dhaartaye, shaahidka iyo mashhuudkaan ku dhaartaye. Nimankii ukhduudda u saaxiibka ahaa lacnad baa ku dhacday oo lacnad baa lagu dilay. Oo maa maxay ukhduuddu? Waxaa weeye godad la jeexjeexay, dhulka laga jeexjeexay. Haddana godadkii waxaa lagu dhex shiday dab, annaari daatil waquud. Waquud iyo wuquud baa kala jiro. Haddii wowga la fadxiyo waa xaabadii iyo wixii meesha lagu shiday. Haddii wowda la godo oo wuquud la yidhaahdana dee waxay noqon lahayd shididda nafteedii. Laakiin hadda qur'aanku waa waquud. Waquuduha annaasu waalxijaara. Xaabada lagu shidaya naarta waa dad iyo dhagaxyo, waa kii laga waquud wey, waa xaabadii. Kolkay nimankaasi dul fadhfadhiyeen, waxay mu'miniinta ku samaynayaanna ay mara ka ahaayeenay goobjoogu ahaayeen. Nimanka jeexjeexyada sameeyey iyo qisadoodu maxay ahayd? Qisada hadalla badan baa jiro oo siyaalo kala duduwan baa loo sheegaa, laakiin laba siyood ayaa ugu xoog badan. Midi waxaa weeye deegaankan Yamaneed, dowladdii Yamanta ahayd ee haysan jirtay ee Ximyaryada la odhan jiray ayaa duwal kale ay ku soo duuleen oo kolkaasaa la qabsaday. Kolal fara badan baa laysu daba marmaray. Nasraaniyaddaa kol qabsatay. Nasraaniyaddu kolkay qabsatay oo diintii nasaaradu ay ku faaftay ayay niman yahuudiyad haystaa ku soo duulay. Nimankaasaa deedna dadkii nasraaniyadda haystay oo kolkaa diintii xaqa ahayda nasraaniyaddu ayay cadaabkan intay u jeexeen ayay ku gureen. Kadibna dee waa kii mar labaad haddana nasraaniyaddu ay duulaan ku soo qaaday, iyadoo xabashidan dariiqeeda lagaga duulayo oo ciidankii Abraha iyo siday ku tegeen ay tahay. Deedna kadibna qoladaa haddana waa laga qabsaday oo Furus iyo xaggaasaa laga deedna taariikhdu saasay isu bedbedelaysa. Adigu murtidu waxa weeye nimankii nasaarada ahaayee Yaman kolkaa deganaa ayaa intay yahuudi ku soo duushay yaa godadkaa loo jeexay. Wixii soo noqday ee diintiisii ka baxana waa la nabadgelin, ninkii kalena dabkaasaa lagu ridaya. Sidaasi waa qiso oo ay soo naqlinayaan asxaabu siyarku.
Qisada kale waxaa weeye xadiidkii saxiixa ahaa qisadii ku tiilay ee nin boqor ah oo nin saaxir alahaan jiray ayuu kii saaxirka ahaay duqoobay oo kolkaasuu yidhi, war anu gaboobay, wiil yaroon kuu tababara ii keen oon sixirka baro. Wiil buu u keenay. Meesha xaafadda wiilka iyo saaxirku halkuu degan yahay ayuu nin raahib ahoo diinta xaqa ah haystabaa deganaa inta u dhaxaysa xaafadda wiilka iyo ninkan saaxirka. Wiilkii kolkuu xaafadda ka soo baxo raahibkaasuu sii maray intuuna saaxirka gaadhin. Kolkuu saaxirka ka yimaadona intuuna xaafadda gaadhin buu raahibkan la fadhiisan. Wuu ku dibdhici dee, kolkaasaa la garaaci. Dhibkiisiibuu maalinkii dambe raahibkii u sheegay oo wuxuu yidhi, arrintaasa ay haysata. Wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa kolkaad xaafadda ka habsaanto saaxirkiibaa i habsaamiyey, kolkaad saaxirka ka habsaantana xaafaddiibaa i habsaamisay dheh. Sidii buu deedna hawshii ku waday. Deedna maalin ka mida maalmaha ayaa jid isagoo socda ayaa daabad weyn baa jidkii xidhay oo dadkiibaa mari waaya. Intuu dhagax yar qaaday ayuu yidhi, maantaan kala ogaan inay arrinta raahibku sax tahay iyo ta saaxirku inay sax tahay. Dhagaxii intuu ku tuuray buu yidhi, Ilaahayow, haddii arrinka raahibku uu sax yahay agtaada, Ilaahow daabada naga dil, dadkana jid u bannee. Dhagaxiibaa ku dhacay, daabadii way dhimatay, dadkiibaa jidkii sidii ku maray. Wiilkii wuxuu noqday mu'min dee raahibkaa ku xidhan, saaxirkana wuu u tagaa. Kolkaasuu wuxuu noqday, Ilaahay wuxuu u furay dhakhtarnimo oo dadka baraskalihiyo kuwa indhoolayowga ihiyo waxaasuu daweyn jiray. Nin dee boqorka la fadhiisan jiray ayaa indhabeelay. Kolkaasuu wiilkaa yar warkiisii maqlay. Xoolo badan intuu soo qaaday buu yidhi wiilkii u keenay, uu yidhi, war i daawee, waa ikane, waxaanoo dhanna qaado. Wuxuu yidhi, anu waxba ma daaweeye, Ilaahay baa wax daaweeye, haddaad rumaysa waan kuu baryey, wuuna ku caafiye. Waayahay, waan rumeeyey. Ilaahay buu u baryey, wuu la indhabaxay. Ninkii boqorka ahaa buu u tegey isagoo indhaqaba. Wuxuu yidhi, war yaa ku daaweeyey? Kolkaasuu yidhi, Ilaahay baa i daaweeyey. Oo Ilaahaad sheegi ma aniga? Isaguna ilaahnimuu sheegan jir. Maya, aniga iyo adigaba Ilaahay baa inoo ilaaha buuri, Rabbi baa inoo ilaaha. Kolkaasuu yidhi, ma ku aanani ahayn? Isagii baa la qabtay, waa la cadaabay, waa la cadaabay. Wiilkii yaraa ayuu sheegay, wiilkiina waa la cadaabay. Wiilkiina raahibkiibuu sheegay. Raahibkuna wuxuu yidhi kolkuu maalintuu daabada dilay buu yidhi, war ani waabad ila dhaafdhaaftay, laakiin itixaam baa ku qabsan doone eh, markii lagu qabta ani hay sheegin. Wiilkiina raahibkiibuu sheegay. Saddexdiiba waa laysla soo qabtay. Kii odaygii indhaha la'aa diinta ka noqo kolkii la yidhi ka noqo, we meenshaar laba loogu kala gooyey, dadkii oo wada eegaya, halkaasuu ku dhintay. Raahibkii baa la yidhi diinta ka noqo, kolkuu ka noqon waa isna meenshaar baa laba loogu kala jeexa, kiina halkaasuu ku dhintay. Wiilkii yaraa buu yidhi, intaad qaadaan rag buur heblaayo saara oo halkaa ka soo shalwiya. Halkii kolkii la saaray ayuu wiilkii yidhi, allow raggan iga qabo, oo buurtii unbaa ruxatayoo iyagiibaa ka daatay. Isagii oo nabad ah ayuu ninkii boqorka ahaa u soo galay. Waraway raggii, Ilaahay baa iga kafeeyey. Haddana intuu doon saaray ayuu yidhi, badda mawjadda kolkaad geysaan halkaa kaga tuura. Mawjaddii kolkii la galay buu yidhi, allow iga kafee. Kolkaasay doonidii intay la ruxatay yay intoodii kale ka daateen, isagiioo socdaa haddana yimid. Wuxuu yidhi, niyahow wax ma kuu sheegaa? Sidaan anu ku idhaahda haddaad yeesho unbaad i dili kartaa, si kale iguma dili kartid. Haye bal sheeg. Intaad dadka soo shiriso ood aniga tiir igu xidho ood leebashaydan mid la baxdo, intaad qaansada saarto bismillaahi rabbilghulaami dhabuy. Kolkaasuu leebkaasi i diliye. Dadkii intuu soo shiriyey uu tiirkii ku xidhay uu leebkiisii la baxa ayuu bismillaahi rabbilghulaami yidhioo kolkaasuu dhafoorka kaga dhacay. Halkii uu nabarku ka gaadhay intuu gacanta saaray ayuu wiilkii yaraa naf baxay. Markaasaa dadweynihii oo dhani ay yidhaahdeen, aamanaa birabbilghulaam. Ilaan si kale uu ku dili waa rabbulghulaam unbaa dile, aamanaa birabbilghulaam. Waxaa la yidhi, boqorow, waxaad ka cararaysay kuwa dhacdayo, dadkii oo dhan baaba diintii qaatay. Xilligaasuu deedna wuxuu jeexay godad waaweyn, dab buu ku shiday. Kolkaasuu yidhi, ku soo gura dadka, qofkii diinta ka noqdana daaya, kii kalena ku soo gura.
Deedna waa lagu guray, waa lagu guray. Islaam wiil yar wadata ayaa la soo istaajiyoo kolkay ilmaheedii u naxday bay dib u yar joogsatayoo ilmihii yaraabaa yidhi, hooyey xaq baad ku taagan tahay, gal. Way gashay. Waa dadka noocaasa, iyaguna kuraas intay dhigteen dabka dhinacyadiisa ayay halkaa ka daawanayaan sida mu'miniinta loo gelayo oo naxdini kuma jirto. Waa qisada qoladaas oo annaari daati alwaquud id hum calayhaa qucuud kuwa la leeyahay waa iyaga. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, qutila waxaa la lacnaday asxaabul ukhduudi, jeexjeexyada kuwii u saaxiibka ahaabaa la lacnaday. Annaari naarta kuwii u saaxiibka ahaa, naartii daatilwaquudi xaabada u saaxiibka ahaydee wax adag lagu shiday. Id goortiibaa la lacnaday hum iyagu calayhaa naarta dusheeda qucuudun kuwa fadhfadhiya ay ahaayeen. Walxaal hum iyagu calaa maa yafcaluuna waxay samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku samaynaya cadaaba shuhuudun kuwo u goobjooga ay yihiin. Intay kuraas dul dhigteen ayay meeshii goobjoog yihiin oo xaadir u yihiin. Ama shuhuudun kuwa marakacaya ay yihiinoo iyagiibaa isu marag furi, anu boqorow sidaasaan u galay, kana sidaasuu u galay, nin waliba shaqadiisii wuu qabsaday, waxaasaa la leeyahay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, wamaa naqamuu ma ayna nicin minhum mu'miniinta xaggooda ilaa an yu'minuu rumayn ay rumeeyeen mooyee billaahi Ilaahay allihii alcasiizi awoodda badnaa alxamiidi ee la mahadinaya. Nimankaa mu'miniinta ah wax kale oo lagu qoonsaday ma jiro, iyo dembi kale oy galeen iyo ceeb kale oy leeyihiin, waxaa keliyahoo lagu hayaa uun Ilaahay bay rumeeyeen keliya, intaa keliya lagu haystaa, dembi kale laguma hayo. Wamaa tanqimu mina ilaa an aamanaa biaayaati rabbina lamaa jaa'atna. Kuwii saaxiriinta ah waa kuwii yidhi. Kolka waxa weeye taasi ceebba ma aha oo wax laysku ceebeeyaba ma ahee, waa sharaf eh Ilaahay buu rumeeyey. Miyaa dad lagu ceebayn karaa? Walaa cayba fiihim hayra ana fuluulahum ana suyuufahum bihina fuluulun min qiraaci alkataa'ib weeye, oo ta'kiidu lmadxi bimaa yushbihu dama wey. Waa Allaha casiiska abay hadda rumeeyeen, waa Allaha xamiidka oo Ilaaha mu'miniintiisii isaga rumaysay sidaa loo gelayaay. Waa Allaha da awood badanoo kuwa mu'miniinta sidaa u geli awood uu wax kaga qabta wuu leeyahay, wuuba mahadsan yahay oo mar walba isagaa la mahadiyaa. Alladii Allaha lahu isaga uu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, allihii cir iyo dhulba lahaa yaa mu'miniintiisii sidaa loo gelaya oo iimaanka keliya lagu dilaya. Wallaahu calaa kulli shayin shahiid. Wax walbana hadda Ilaahay goob joog buu u yahayoo wuu daalacanayaa mu'miniinta sida loo gelayo, isagiibaa arka oo la socda. Isagoo intaasoo sifa a leh yaa haddana kuwii isaga rumeeye ee mu'miniinta ahaa yaa sidaa loo gelaya. Wamaa naqamuu ma ayna nicin minhum mu'miniinta xaggooda ilaa an yu'minuu rumaynta ay rumeeyeen mooyee mu'miniintu billaahi Ilaahay allihii alcasiizi ee awoodda badnaa khaalibka ahaa mulkigiisa, alxamiidi almaxmuudi ee la mahadinayay fii kulli alaxwaal. Alladii Allaha lahu isaga uu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalkaba lahaanshahoodu. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin wax walba shahiidunkii goobjoogu aweeye. Ina aladiina kuwii fatanuu lmu'miniina mu'miniinta itixaamay ee gubay mu'miniinta ragga ah walmu'minaati iyo mu'minaadka, humma lam yatuubuu haddana aan soo noqonin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannam, jahannama cadaabkeedaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabulxariiqi, cadaabkii gubashada. Wuxuu yidhi kuwii mu'miniinta gubay, fitnada asalkeedaba gubiddaa la yidhaah, oo fatantu dahaba waalfidata waxa weeye dahabka iyo fidada tasaafiga ihiyo tan khaldan iyo inta qashinkaa inta dab lagu ridaa lagu kala shiilaa, soo ma aha? Shiilitaankaasaaba fitne layidhaah. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina, kuwii mu'miniinta shiilay ee dabka ku riday, waalmu'minaati mu'minaadka shiilay dumarkaa, huma lam yatuubuu haddana aan soo noqonin, falahum cadaabu jahannamaa u sugan, walahum cadaabu alxariiq, cadaabkii jahannamaad iyo cadaab lagu gubto ayay leeyihin. Waa cadaab wax guba. Kolka iyagaa wax gubay soo ma aha?
Iyagana cadaab guba waa jazaa'an wifaaqan. Baleeg wuxuu yidhi huma lam yatuubuu, iyagoo awliyadii sii laayey ayuu haddana Rabbi subxaanahu watacaala towba ugu yeedhaya. Ayuu leeyahay hadda hadday soo noqdaan waan ka towba aqbali nimanka intaasoo dembi a sameeyey. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camallada wanaagsan sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin oo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyadii. Daalika kaasi alfawzu waa liibaan alkabiiru oo weyn. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala nimankii dembiilayowga ahaa kolkii lasoo caddeeyey warkoodii ayaa dadkii wanaagsanaana la daba dhigayaa. Weligeedba caadada qur-aanku waa sidaasoo wuu isu kaa barbar dhigayaa labada qolo. Kuwa iimaan kale camalka wanaagsan sameeyey jannooyin bay leeyihiinoo webiyadii ay hoos qulqulayaan, liibaan weynina wataa. Qolana cadaabu jahannama iyo cadaabulxariiq bay ku hoydeen, qolana jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru wey. Guul haddaba tanaa la yidhaahdaa, guul weyn qoladaasaa gaadhay. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camilu saalixaati camallada wanaagsanna sameeyey, lahum waxaa u sugan jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyadii ay qulqulayaan. Daalika kaasi alfawzu waa liibaan alkabiiru oo weyn, liibaan weyni wataa. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.